Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo qarka u saaran inay kala dhintaan kadib markii amniga magaalada Muqdisho iyo laynta ay ka imanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya ay kordhay isbuucyadii lasoo dhaafay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya. Waxaa kaloo xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa shakhsiyaadkii sida weyn amniga magaalada Muqdisho oo sidan aad iyo aad uga wanaagsan ee sida weyn u dhaliili jiray ugana hor yimid, sidoo kalena qabiilka ku awrkacsaday ee magaalada Muqdisho ee dhibaatooyinka ka geystay xilligaasi waxauu ku ololeynayay in sida ay hadda ay wakhtigaasi ku jireen shacabka reer Muqdisho si ka wanaagsan uu samayn doono, balse laakiin iska daa in wax ka wanaagsan uu sameeyee, wixii xilligaasi yaalay ama la qabtay ee amnigu kowda ka ahaa ayaa meesha ka baxay. Arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, amni xumada yaha ururada ee bulshada oo isaguna arrintaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay jirto la xisaabtan la-aan ee dhinaca dowladda dhexdeeda ah oo aan lagu mashquulsanaynba arrimihii loo idmaday dowladda Soomaaliya inay wax kaga qabtaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ay u qabtaan. Arrimahaasi ayaan si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa kala dhimashada shacabka reer Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shacabkii lagu awrkacsaday ee loo sheegahayay qabiilka iyo waxyaabaha la midka uusan sanadkan waxba u goynhaynin arrintii qabiilka, kursigii la rabayna lagu fuulay, iyagana halkaasi lagu iloobay. Iska daa in cadowga dibadda ah iyo midka gudaha ah laga ilaaliyee, kuwii la rabay inay ilaaliyaan ee ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana lagu fasaxay oo dadka dariiqyada ku laynhaya. Magaalada Muqdisho guri iyo goob ganacsi oo aan la canshuurin ma jirto, haddana guri iyo goob ganacsi oo badbaada helaysay ama bad qabtaaye ma jirto. Shirqool, dilal toogasho ah iyo sidoo kale aftuub gabdhaha yaryar ah ayaa caadi ka noqday magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee xukunka dalka uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaca xilliga habeenkii ah wuxuu ahaa wakhti dheer mid soo jiray oo taxana ah, balse laakiin magaalada waxaa ee ka dilaacay kooxo ciyaal weera oo la aaminsan yahay wakhtigii ay doorashada ku jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadii ee fadhigoodu ahaa Hotel Jaziira inay abuureen. Maalin walba daawashada aan la jeclaysanin ayaa laga daawanhayaa ilmada waalidiinta carruurtooda la dilay. Intooda badan waxaa oohintaasi ku lamaan cadaalad ayaan rabnaa iyo dowlad wax noo qabata ayaan u baahannahay ayaa maalin kasta laga soo warinhayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo dariiqyada magaaladaasi. Mas-uuliyad darro weyn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho oo ah tan ugu dadka badan uguna dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Dadweynaha waxa ay u dulqaadan la'yihiin meydadka ay maalin walba xabaalaha ay Xamar ay u sii wadaan, waxaana ku dilahaya Al-Shabaab, ciidanka dowladda, Daacish. Waxaa kaloo hadda ku soo biiray burcadka la magac baxay ciyaal weerada oo hadh iyo habeen khaatiyaan laga taagan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda ku si weyn ugu fashilmay wax ka qabashada adeega aasaasiga ah ee caasimadda sida bilicda, amniga, kaalmada caafimaadka, midka waxbarashada iyo shaqo abuurka, iyo inuu shacbiyad u sameeyo dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u muuqda mid dhinac iskaga riixay ka jawaabidda baroorta iyo inta ee joogtada ah ee dhibaatada loogu haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu isagu madax u ahaa. In shacabka caasimadda ku dhaqan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhintaan hadda meel ma jirto, sababtoo ah dareenku kuma siinayo dilalka afarka jiha kaaga soconaysa, bixinta canshuurta joogtada ah oo welibana ee la labalaabay intii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aan shacabka waxba loogu qaban haynin, amnigooda aan waxba lagaga qaban haynin, horumar dhinac kasta ah aan waxba looga qaban haynin, guud ahaanna aad moodid inay noqotay cid laga shaqaysanayo oo aan iyaga loo shaqaynhaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha ugu weyn ee ay shacabku ay inuu uga jawaabo ay ka sugayaan waa cidda mas-uuliyadda qaadahaysa guuldarrada dhinac walba leh ee muuqata ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka intaba. Hay-adaha garsoorka iyo laamaha amniga weli ma muujinin wax ka qabashada dhibaatada ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee ay degan yihiin dadka ugu faraha badan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Lamana yaqaano inta ay sii socon karta canshuur bilaa adeega haddii aan dowladdu ayna la imaanin isbeddel muuqda wakhtiga ugu dhow oo dadkaasi looga kor qaadayo dhibaatada aynu ka soo sheekeynay dhinac walba leh.
ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka reer Muqdisho waxay ahaayeen shacabkii ugu badnaa ee uu ku awrkacsaday markii uu doorashada uu ku jiray. Waxaana nasiib darro ah shacabka reer Muqdisho dhibka maanta haysta isagoon haysanin inay u sacabtumahayeen waxa maanta taagan. Waxaana xusid mudan in 24-ka saac guryaha laga soo bixin jiray ayagoo amniya oo intii hub loo dhibay magaalada qalalaasa geliya. Waxaa xusid mudan kooxda Damul Jadiid waxa ay kursiga inay gaadhaan ay u mareen inay ololo siyaasadeed ay ka dhigtaan dad Soomaaliyeed oo welibana saraakiil ciidana oo ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, sida uu sheegay Daahir Amiin Jiisow, inay dilkeeda ay ka dhigtaan inay kursiga ay ku gaadhaan. Arrintaasi waa arrimaha halista ah, umana muuqato qofka ay ka suurtowday inuu kursiga ku fuulo qof kale oo bini'aadana oo muwaadina oo aan dhiiggiisa u bannaanayn in uu khaarijiyo ama kooxo argixisa u gacan geliyo si cidda ay ka soo horjeedaan ee markaas xukunka haysa si meesha looga saaro. Arrintaasi cidda ka suurtowday wax kasta oo maaragtay dhibaato ah oo ay ka suurtoobaysaa, waana nasiib darro. Waxaana eedaasi jeediyey oo si cad u sheegay kooxda ee talada haysa inay dilka Ikraan Tahliil ay ka dhigteen jaranjaro siyaasadeed oo kursiga lagu fulahayay Daahir Amiin Jiisow oo gabadhaasi Ikraan Tahliil adeer ugu quman. Haddaba arrintaasi halkaas ayay taagan tahay. Haddaba dhinaca kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada oo isaguna siyaabo kale uga hadlay arrinta magaalada Muqdisho ka taagan ee amni xumada iyo dilalka qorshaysan ee 24-kii saace u dambeysay ee ugu daraayeen dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhallinyaradii xamaalan haysay ee mootobajaajta ee rasaas la dhacaya. Muuqaalada laga baahinayay magaalada Muqdishona waxay yihiin kuwa nidaamka dowladda si weyn u suura xumaynaya marka la fiiriyo askartii dowladda oo dariiqyada taagan oo rasaas si toosa shacab ugu ridaysa, sabab loogu ridahayana aysan meesha oolin oo ayna goob dagaal meeshaasi aysan ahayn oo dagaal uusan ka soconin, amni aan maaragtay arrin ku saabsan aysan ahayn oo meesha dhib uuna ka dhicin, dad shacaba oo dariiqa socda in xabad lala dhaco oo wax laga soo gudbay balse laakiin dib loogu laabtay ayay hadda noqotay marka la arkay muuqaalada naxdinta leh ee laga soo duubahaya magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan faraha ka sii baxaya, waxaana sii kordhaya dilalka ay shacabka u geysanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo noqday tusbax furtay sidiisoo kale. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dilal siyaabo kala duwan uga dhaceen caasimadda, gaar ahaan agagaarka Soobe iyo sidoo kale isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah Cismaan Macalin Muxyidiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wariyaasha halkaasi soo yeedha ayaa si adag uga hadlay amniga caasimadda, waxuuna cambaareeyey dhibaatada ay geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, Shaatax ayaa tacsi u diray ehelada dadkii kala duwanaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, isagoo kuwa dhaawacaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dilalkani ay yihiin kuwa lasoo qorsheeyey islamarkaasna ay ka dambeeyaan dad suura xumaynhaya amniga dalka. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Runtii waxyaabaha dhacaya ma ahan shilal iska dhacaya ee waxa ay u muuqdaan kuwo qorshaysan oo laga dambeeya, ayuu ku yidhi guddoomiye Shaatax oo ka hadlayay dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo amniga faraha ka baxay ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah ayaa laba arrimood u sababeeyey dilalkan, wuxuuna sheegay inuu jiro inaysan jirin isla xisaabtan dhinaca dowladda ah, taasina ay sababayso, iyo sidoo kale aqoon darro dhinaca askarta. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay u arkaan dhibaatooyinkan ka dhacaya dalka, gaar ahaan magaalada madaxda Muqdisho, in ay sabab u tahay isla xisaabtan la'aan ka jirta dowladda dhexdeeda iyo ciidamada amniga oo aan lahayn aqoon ku filan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda federaalka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan ayna kasbadaan kalsoonida dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wuxuu ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda inay la yimaadaan siyaasad ee kasban karta ee kalsoonida shacabka oo ay ku kabi karaan dowladnimada, taasi oo horseedi karta inuu dhaco isbeddel bulsho oo dhab ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiye Shaatax. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirinhaynaa horta marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan haysanin kalsooni shacab, kumana shaqaynhayo inuu shacabkiisa iyo dadkiisa u qanciyo. Waana ku shaqaynhaya aragti ajnabi iyo dowlado kale oo la qanciyo.
Keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle oo la qanciyo, dalka Soomaaliya oo laga dhigo shirkado ganacsi, waxyaaba noocaasa ayuu ka howlan yahay. Marka horeysana muusan ku imanin cod shacab, muusan ku iman rabitaanka shacabka. Waxa uu meesha kaga shaqaynayana ma aha rabitaan shacab iyo inuu dal Soomaaliyeed uu dhiso. Wax ka yar hal sano ayuu xilka Soomaaliya joogaa. Caasimadda magaalada Muqdisho shalay waxa uu ka sheegahayay waxay ahayd xilligii uu dhaliisha xooggan sheegi jiray mid amnigeedu uu sidan 100% uu ka fiican yahay. Ciidamada dowladda dilal noocana ma aysan keysanayn. Xusid waxaa mudan marka ciidamadu horta waa kuwii un, balse laakiin maamulka iyo mas'uuliyiinta hoggaaminaya iyo qaabka ciidanka loo howlgelinayo keliya ayaa isbedelay. Ciidanku waa ciidankii shalay amniga sugayay, waa ciidankii amniga magaalada Muqdisho isbedelka ka keenay, ma ahan ciidan kale, waa isla ciidankii un. Laakiin nasiib darro, mas'uuliyadda iyo cidda awaamiirta siinaysa iyo cidda hogaaminhaysa ayaa maaragtay waxa weeyaan isbedeshay. Dhibaataduna waa halkaas. Ciidankuna waa hogaanka, ma ahan askari hubaysan. Hogaanka askariga hadduu xumaado wax walba waa ka suurtoobaya. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxaya, ciidankan waxaa la dhowri jiray xuquuqdooda, waxaa la dhowri jiray garaamkooda iyo raashinkooda, waxaa la dhowri jiray dariiskooda iyo labiskooda, waxaa la dhowri jiray mushaarkooda oo siday tahay u heliyeen. Durba waxaa soo baxaysa in ciidanku ay ka cabanayaan baahi la soo darastay. Waxaana arrintaasi qirahayaba iska daa ciidankee, baahida ciidan ka imanaysa iyo baaq ay ciidanku soo dirahayaan, madaxweynaha u dirayaan. Cabdiraxmaan Odowaa waa nimanka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu tegey gobolka Mudug oo maaragtay Galmudug iyo dhinacaasi tegey, oo uu tegey ciidamada jiidda hore ku jira ee dagaal kula jira Al-Shabaab, wuxuu ka hor sheegay Baarlamaanka Soomaaliya inay ciidanku dalbadeen in maaragtay raashinka laga soo suugeeyo. Halkaas ayay ka maraysaa. Mushaar ii kordhiya maynay soo farin buu yidhi. Waa waadax, xarunta baarlamaanka golaha shacabka ka hor sheegay. Ciidanka garaamka waxa weeyaan bilaa suugu naga yahay, naga sugeeye ayay iisoo dirsadeen buu. Waxay marka muujinaysaa ciidanka daryeelkii shalay ay haysteen in la bedelay. Askariga marka daryeelkiisiina aan maaragtay cid ka fakiraysa aysan jirin, welibana eexiya qabyaalada ay jirto. Mushaarkii ma ogtahay waxa weeyaan iyadoo lagu marmarsiyoona dagaal baa lagu jiraa, ciidanka markuu dagaalka la gelinayo mushaarka waa loo kordhiyaa sida caadiyana caalamka. Ayadoo lagu marmarsiyoona dagaal baa lagu jira iyo howlaha dowladda lagu maaragtay waxa weeyaan lagu kabahayaabaa dhaqaalihii xildhibaanadii iyo golihii wasiirada iyo waxa weeyaan ciidanka intaba iyo shaqaale rayidka laga jaranaya. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday iyo mas'uuliyad darro dhinaca hogaaminta ayaa iskugu darsamay. Midaas weeyaan midda keenaysa. Ciidankuse waa ciidankii shalay, waana ciidankii shalay magaalada Muqdishona amnigeeda sugayay, isbeddelka amnina la yimid. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa maamulka, waxaana mas'uuliyaddaasi iska lahan madaxweynaha Soomaaliya. Madax meel ka sarreysa oo la taabta ma lahan. Shalay wuxuu dhaliilhay yaa ka fiicnaa 100%. Magaalada Muqdisho muuqaalada maanta laga soo duubaya, shalay laga soo duubayay ee lagu baahinaya baraha bulshada ma aysan dhici jirin. Maxay ku dhacday marka? Shalay soo adigii wax dhaliilahayay, mas'uul markaa tahay waxna dhaliilahaysa, waxaa fiican waxa aad dhaliilahaysa wax ka fiican ina la timaad. Marka arrintaas waxaa ka muuqda fashil aada u weyn, waxaana nasiib darro ah ayadoo cid ku kacsan dowladda aysan jirin, ayadoo cid mucaaradayso magaalada Muqdisho maaragtay 24-ka saac hoteelada soo buux dhaafisay oo nidaamka dowliga ka hor iman haysa aysan jirin, ayaa waxa weeye waxaasi u dhacaya. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa haddaynu dib ugu laabanno, amniga magaalada Muqdisho sidan waa ka fiicnaa. Mucaaradnimada dowladnimada loogu soo horjeedo ee loogu hor iman haye ee laga brobagandhaynhayana 100% sida ay maanta tahay iyo si ku dhowtaana maysan ahayn. Cid maanta dowladda saas oo maaragta uga hor iman haysa oo mucaarad sheeganayso oo dowladda liddi ku ah oo hadda bannaan ka taagan, dhaliilo kooban oo wixii jira waadaxa la sheegaya waxaan ka hayn ma jiraan. Marka laakiin waxaa iman hay doonta shacabkii uu shalay beenta u sheegay, qabiilka uu awrkacsaday, markii canshuurtiina lagu laba jibaaro, 24-ka saacna dariiqa meydkooda u yaallo, xaaladdu way isbedeli doontaa, wayna qarxi doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa marka intuu waqtigu waqti yahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Qoladan ku mashquulsan adduun inay urursadaan, adduunkaasi haddii dowladnimo meesha ka baxdo ma helahaysaan. Idinkana mid walba ay boorsadiisa isagoo qaato diyaarad ka raaci. Waa nasiib darro marka inteeda laakiin weji noocaasa nidaamkii dowladnimada ee maanta ay ka taagan tahay caasimadii Soomaaliya. Dalkanaa la xoreynayaa iyo Al-Shabaab baa dagaal lagula jira. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro soo dadka Soomaaliya in laga badbaadiyo ma uusan ahayn. Ciddii dowladnimada sheeganaysay dadkaanu badbaadinaa lahaa haddaan iyadiiba laga badbaadayn, Al-Shabaab badbaadadiisa maxay qabanaysaa? Laba cadow oo siman bay noqonaysaa, wax macno ay keenaysaa ina ma jiraan. Marka waa intuu waqti yahay nidaamka dowliga waa in wax laga bedelo. Dadka khayr mas-uulka ee Mahad Salaad uu ka midka yahay, hay-adihii amniga loo dhiibay ee dadkan xabadda iskala dhacaya, dadkaasna waa in wax laga qabto oo dad mas-uuliya oo dadkan u adeegahaya, amnigooda ka shaqaynaya, iyaga u adeeg, iyaga u shaqaynaya, waa in meesha la keena. Intaasaan kusoo gabagabay. Wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyada ayaa kula soconaysaan inta barnaamijka.